Sentensi, jumlado. Nataka, waxaan rabaa, kuagiza chakula, cunto inaan dalbado. Je, aan ku weydiiye, unaleta chakula, cunto ma keenaysaa? Nionyeshe, itus, menu, menuga itus, tafadhali, fadlan.
Liiska cuntada.
Liiska cuntada itus. Nitakula nyama, hilib ayaan cuni doonaa, tafadhali, fadlan. Tafadhali, fadlan, ongeza, ku dar, jibini, farmaajo ama cheese ku dar, tafadhali, fadlan.
Masha Allah.
Tafadhali, fadlan, usiongeza pilipili, usiongeze pilipili, ha ku darin basbaas, ha ku darin. Nataka, waxaan rabaa, iwe na pilipili, inuu basbaas yeesho ayaan rabaa, iwe yeela waxa weeye yeelasho. Je, aan ku weydiiye, una pizza ya kuku, ma haysaa pizza oo pizza chicken ah?
Sax.
Jumla yote, jumlada dhan, ni pesa ngapi, waa imisa lacag ah? Muda wa kuwasilisha, waqtiga lagu keenayo, ni saa ngapi, waa imisa saac ayaa lagu diyaarinaya ama lagu keenaya macnaha, maadaama qofka wax sugayo. Nitalipa, waxaan bixin doonaa, kwa M-Pesa, M-Pesa ku bixin doonaa lacagta, qaab M-Pesa macnaha. Dadna cash ay dhiibaan, dadna M-Pesa ku bixiyaan. Leta, keen, chakula, cunto keen, kuwa anwani hii, ciwaankan leh. Qofkaas qof menu wax ka fiirsada weeye, waxaan ii keenu leeyahay. Naweza kupata, ma heli karaa, soda? Soda ma heli karaa? Pia, sidoo kale. Soda nooc cabitaanidka waxa weeye acid kale oo aan kuwa la shiiday ahayn, sida cambaha iyo babayga wax lamid ah. Je, aan ku weydiiye, chakula, cuntadu, bado ni moto, hadhow kulayl miyay noqonaysaa? Qofkaas wuxuu ka fikirsan inay kasoo qabowdo. Tafadhali, fadlan, harakisha, dhaqso oo si degdeg ah wax igu diyaari camal. Ninasubiri bado, weli waan sugayaa. Unachukua muda, waqti miyaad qaadanaysaa? Si qofka wax u diyaariyo, qofkan wuxuu sugayaa. Asante, oo mahadsan tahay, kwa kuleta chakula, cuntada aad keentay oo ku mahadsan tahay. Chakula, cuntadu, ilikuwa, waxay ahayd, tamu, mid macaan bay ahayd. Nitaagiza tena, waxaan dalba doonaa mar kale.
Thank you, waa mahadsan tahay. Qaybtan kalena niko.
Qaybtaana waxa weeye niko, waxa weeye waxaan joogaa, meel inaad joogto faa'iidaysaa. Nikona ana waa haysasho. Ereyga ka hooseeya oo nina ana waa la mid. Nikona iyo nina labadaba waa isku mid. Nikona waa meel joogitaan. Haddana niko waxaan joogaa, niko Islii, niko Nairobi baa dhihi kartaa. Ukona waa adiga qofka kaa soo horjeeda la dhisid, uko waxaa joogtaa meel sidaas. Haysashadiisa qofka taa ka haysato, ukona ma haysataa, ukona pesa, lacag ma haysaa, ukona kitu, wax ma haysaa, saasay la mid yahay labada.
Nilikuwa iyo nilikuwa.
Nilikuwa ana waxa weeye nilikuwa waxaan ahaa ama waxaan ahaan jiray ama waxa marka ka sheekeynaysid.
Nilikuwa nyumbani, waxaan jiray.
Nilikuwa Nyumbani, gurigaan jiray.
Aha, meel markay raacdo waxaa dhehaysaa waxaan jiray. Laakiin dhakhtar markay raacisa ama macalin oo kale, nilikuwa mwalimu, waxaan ahaan jiray macalin.
Macallin baan.
Nilikuwa daktari, waxaan ahaan jiray dhakhtar.
Nilikuwa ishi, waxaan ku noolaan jiray meel saas ah.
Nilikuwa naishi, waxaan ku noolaa.
Laakiinse na'dan hadaa raacdisid, pesa na pesa, na'dan waxa way xiriiriye weeye, marka waxay faa'iidaynaysaa haysasho.
Waxaa haysan jirtay.
Nilikuwa na pesa, lacag baan haystay. Lacag baan haysan jiray.
Maasha Allah, thank you.